Ciyaartan oo ka dhacday garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku loolamayay ciyaarta finalka ama kama dambaysta ah kooxo ku ciyaarayay magaca telefishinka qaranka Somaliland iyo kooxda Duufaan Xawaadle. Tartankan oo socday muddo ka badan 2 bilood, islamarkaasina ay ku tartamayeen 20 kooxood, ayaa ciyaarta finalka ee kooxahani ku loolamayeen waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed Nuux, la taliyaha wasiirka Xasan Waraaba Cadde, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Maroodijeex iyo ciyaaryahano kale oo rug cadaaya ah. Ciyaarta ayaa haafkii hore waxaa kooxuhu ay keensadeen 0-0, iyadoo aan wax gool ahi dhalan haafkii hore ee ciyaarta. Haafkii dambe ee ciyaarta ayaa kooxda ku ciyaaraysa magaca telefishinka qaranka Somaliland waxay keensatay goolkeedii koowaad, waxaana ciyaartu ay ku dhammaatay 1-0, iyadoo guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca telefishinka qaranka Somaliland. Kooxda badisay ee tartankani garoonka Xawaadle muddadii 2da bilood ee ugu dambeeyey ka socday ayaa iyadu u dabaaldegtay badinta. La taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Xasan Waraabe Cadde oo goobta ka hadlay markii la guddoonsiinayay abaalmarinihii kooxahaasi kala duwan ee kaalinta koowaad iyo labaad u galay tartankaasi 20ka kooxood ku loolameyn ee ka socday garoonka Xawaadle, ayaa waxa uu ku booriyey kooxahaasi muhiimadda ay leeyihiin ciyaaruhu.
Maanta waxaad i xasuusiseen ciyaarahaygii aan ciyaari jiray berisamaadkii iyo taageerayaasha tirada badan ee sida edabta leh u taageeraya kooxdooda ee sida wanaagsan gacmaha haddana isku saaray labada kooxood. Hadal badan odhan maayo, wasiirkii baa jooga. Waxaan rajaynayaa sanadkan 2019 inuu idiin noqdo sanadkii aad ciyaaraha ka wada dhergi lahaydeen hadduu idhaa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu hambaliyeeyey kooxaha, isagoo wasiirku sheegay in labada kooxood ay guulaysteen maadaama oo ay soo gaadheen tartanka ciyaareed ee finalka ah ee 20kii kooxood ee tartan ciyaareedku uga socday garoonkaasi Xawaadle.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa inankii narrationka samaynaya, carabida ku samaynayey. Kaas isaga saddexdiisa magac baa ii keenaysaan, isagu wasaaraddu ka mid noqonaya haddii ala yidhaahdo, insha Allah. Ballamo horena waynu galay in garoonkan albaabadiisii iyo wixiisii la samaynayo, xaggiina aanay weli ka iman. Waxaan leeyahay si habsaamin keena garoon qurux badan aynu ku ciyaarno, garoon taageerayaasha wanaagsan leh oo ciyaartooyga wanaagsan leh. Aad baynu ugu baahannahay, aadna waynu u dayactiraynaa. Sanadkan 2019 na waxaanu iskugu imanaynaa, wuxuu noqon doonaa sanadkii ciyaaraha ee Somaliland, insha Allah, biidnillahi alkariim. Garoomo cusub waa la dhisi doonaa, liyag badanna waa la qaban doonaa, kala joogsan maayaan sanadka inay saa ku dhammaadaan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa labada kooxood ee ciyaarayana. Waxaan leeyahay midun baa guulaysan lahayd, ta kalena ha ku hambaryayso. Guushuna waxay raacday kooxdii TV-ga qaranka Duufaan. Meel xusuumaydaan gaadhin 20kii, waxaad timaadeen number 2-ga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn, wasiir Boos Mire Maxamed Nuux ayaa abaalmarino kala duwan halkaasi ku guddoonsiiyey mas-uuliyiintii loogu talagalay iyo weliba taliyaha saldhigga ciidanka booliiska ee Daloodho. Sidoo kale wasiirku guddoonsiiyey koobka iyo biladii loogu talagalay ciyaaryahanadii guulaystay. Geestoodana guddidii qabanqaabada ciyaarahaasi tartankaasi ciyaareed ayaa shahaado sharaf ku maamusay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.